Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah Somaliland oo gebi ahaanba saxaysa qaladaadkii ay hore u gashay oo qayb ka ahayd inay ogolaato in hawada Soomaaliya oo dhammaystiran loo soo wareejiyo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Haddaba waqti xaadirkan tallaabooyin cusub oo ay qaaday xukuumadda Somaliland oo ay qayb ka tahay in codsi iyo araajihi ay u dirsatay hay-adda telecommunicationka adduunka ama hay-adda isgaarsiinta adduunka ee Qaramada Midoobay, taasi oo lagu dalbaday in la kala saaro furaha taleefanada ee Soomaaliya iyo Somaliland. Waxaan kula wadaagi doonaa tallaabooyinka ay qaaday saacadihii lasoo dhaafay wasaaradda isgaarsiinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, taasi oo ka dhana dowladda federaalka Soomaaliya, laguna dalbaday in si deg dega loo kala saaro furaha Soomaaliya iyo Somaliland, oo waqti xaadirkan waxay isticmaalaan hal fur oo ah 252. Waxaan kula wadaagi doonaa codsiga Somaliland ay dirsatay, kaasi oo gebi ahaanba ku khasbi kara cimri deg dega Soomaaliya iyo in Somaliland si deg dega loo aqoonsado. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo soo saaray in laba qodob oo muhiima waqti xaadirkan Somaliland ay go'aan ka gaarto si hore loogu sii wado arrimaha ictiraaf raadinta. Labadaasi qodob waxay kala yihiin ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga daawo doontaan waxaa qayb ka ah dalka Taiwan ayaa bilaabay in saldhigu ka samaysto gudaha magaalada Berbera ee Somaliland. Waxaan kula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey arrimahaasi ku saabsan iyo khubaro military oo ka socda dalka Taiwan oo waqti xaadirkan soo gaaray magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, kulamo kala duwanna waqti xaadirkan la leh saraakiisha ciidamada militariga Somaliland sida Nimcaan Gaaxnuug iyo taliyaha sirdoonka ee Somaliland. Waqti xaadirkan ma waxaa laga wada hadlayaa sidii Taiwan ay u sahsan lahayd ama ay u saamin lahayd halka waqti xaadirkan ay saldhigyada ka samaysan karto, si gaara magaalada Berbera ee Somaliland? Qodobada kale ee xasaasiga daawo doontaan waxaa qayb ka ah madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo sidoo kale madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa lagu wadaa dhowaan inay ku kulmaan, siday xoguhu tilmaamayaan, magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Imaaraadku waqti xaadirkan waxa uu diyaarinayaa qorshe ballaaran oo la doonayo in lagu sii laba jibaaro isbahaysiga waqti xaadirkan ka dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale Puntland, si gebi ahaanba meesha looga saaro madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan kula wadaagi doonaa xogta kulanka la filayo dhowaan in uu ka dhaco magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo qodobada la filayo in labadaasi dhinac ay ku heshiiyaan. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaad halkan ka daawan doontaan, balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, sidoo kale qayb ka noqo saaxiibada ku xiran channelka. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe. Keliya safarkeenna adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Waxaa jira ayaa la leeyahay waqti xadirkan in bannaanka ay imaanayaan qaladaad ay sameeyeen madaxdii hore ee Somaliland iyo madaxda waqti xaadirkan jirta. Waa wixii ka horreeyey 1995-tii ama 1991-dii wixii ka horreeyey, qaladaadkii ay sameeyeen madaxda Somaliland ee inta badan geeriyootay iyo sidoo kale qaladaadka ay galeen wixii ka dambeeyey 1991-kii. Arrintan ayaa waxay muujinaysaa waqti xadirkan in Somaliland wax cashira aysan ka baran dhibaatooyinkii iyo dibirihii hore ugu dhacay oo ay kala kulmeen dhinaca iyo sidoo kale koonfurta Soomaaliya. Waqti xaadirkanna mar kale Somaliland dhiiqa ayay dhexda ka fadhidaa. Waxaa la leeyahay Somaliland, si gaara gobollada waqooyi ee Ingiriisku gumaysan jiray, qaladkii ugu weynaa waxay galeen 1960-kii markii ay la midoobeen koonfurta Soomaaliya, maadaama iyagu ay xornimada hor qaateen, laakiin ay sugeen ilaa maa laga gaaro 1-da Luuliyo ee 1960-kii, halka iyagu ay xorriyadda qaateen sanadku markuu ahaa 1960-kii, bishuna ay ahayd 26-kii Juun. Qaladkaas marka laga tago iyo lamidowgii ay la midoobeen Soomaaliya, haddana waxaa jira ayaa leeyahay madaxda casriga ah ee 1991-dii wixii ka dambeysay Somaliland hogaaminaysay qaladaad ay galeen. Qaladaadkaasina waxaa ka mid ah in ay ogolaadeen in hawada Soomaaliya oo isku jirta Somaliland iyo Soomaaliyaba loo soo wareejiyo dhinaca magaalada Muqdisho. Xukuumaddii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, sidoo kalena waqti xaadirka Somaliland waxaa hogaaminayey Muuse Biixi Cabdi, labaduba waxay galeen heshiisyo kala duwan, kuwaasi oo lagu ogolaaday in Qaramada Midoobay iyo hay-adda ICAO ay soo wareejiyaan maamulka hawada Soomaaliya oo laga maamuli jiray magaalada New York ee xarunta Qaramada Midoobay ee dalka Maraykanka. Waxaa jira qodobo xilligaasi lagu heshiiyey oo qayb ka tahay in si wadajira loo maamulo hawada.
Laakiin waqti xaadirkan dowladda federaalka Soomaaliya dhammaanba arrimahaasi waa ay ka baxday, waxaana waqti xaadirkan ay u muuqataa dowladda dhexe in kaar victim ay ka dhiganayso, sidoo kalena ay ku cadaadinayso maamulka hawada oo Muqdisho laga maamulaya darteed in lagu ciqaabo shacabka Somaliland laguna cadaadiyo dowladdooda. Sidoo kale nidaamka e visa ayaa waqti xaadirkan keliya waxa uu noqday caqabadda hortaagan Somaliland oo ay doonayaan in gebi ahaanba ay ka dabaashaan. Sidoo kale waxaa jira qorshayaal ballaaran oo ay qaaday xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro oo la doonayo in dib loogu soo celiyo hawada Somaliland oo la kala saaro labada dhinac, ama in dib loogu celiyo hay-adda ICAO iyo magaalada New York. Saacadihii lasoo dhaafan waxaa jira kulamo ballaaran arrimahaasi ku saabsan. Si lamida Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu calaamadeeyey qorshayaal badan oo gebi ahaanba la doonayo in lagu kala sooco Somaliland iyo Soomaaliya, sida dhowaan uu ka dhawaajiyey, waxaana qayb ka ah in la kala saaro furaha 252 oo waqti xaadirkan ay wadaagaan Soomaaliya iyo Somaliland. Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta ayaa qaadaysa tallaabooyin kala duwan, waxaana xiriir ay la samaysay hay-adda telecommunicationka caalamka ama hay-adda isgaarsiinta Qaramada Midoobey u qaabilsan, waxayna dirtay araaji muujinaya sida Somaliland ay dhibaato ugu qabto furaha 252. Sidoo kale in lala socdo xogahooda, dowladda federaalka Soomaaliyana ay ku tagrifalayso awoodda iyo nambarka waqti xaadirkan ay gacanta ku hayso Somaliland. Si gaara wasaaradda isgaarsiinta ayaa Qaramada Midoobay ama hay-adda isgaarsiinta ee caalamka waxay ka codsadeen in loo sameeyo furo cusub oo ka madax bannaan kan Soomaaliya, waxaana la fulinayaa qorshe ballaaran oo uu wado madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, kaas oo ay qayb ka tahay sidii loo kala saari lahaa barnaamijka hawada ee Soomaaliya iyo Somaliland, sidii furaha Soomaaliya iyo Somaliland loo kala saari lahaa, iyo waxyaabo fara badan oo ay qayb ka tahay sidii arrimaha socdaalka loo kala duwi lahaa oo Somaliland iyo dadkeedana gooni loola macaamili lahaa, baasaboorkooda loo aqoonsan lahaa, sidoo kalena waxyaabaha ay dheeraadka serviceka u baahan yihiin loo qaban lahaa. Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu si cad u sheegay inay jiraan qodobo fara badan oo waqti xaadirkan weli isku haya Somaliland iyo Soomaaliya. Inkastoo uu yidhi wakhti hore aan kala gurannay, haddana waxaa qayb ka ah lambarkaasi oo furaha 252 oo la wada isticmaalayo, hawadii oo isku jirta, caalamka oo weli hal dal u yaqaana Soomaaliya iyo Somaliland. Qodobadaas waxa uu leeyahay Cabdiraxmaan Ciro waxay u baahan yihiin in si taxadar leh loo kala saaro. Si arrimahaasi idinla loo fuliyo, waa in la qaadaa tallaabooyin kala duwan si hore loogu sii wado Somaliland iyo aqoonsiga waqti xaadirkan ay ka raadinayso dalalka caalamka. Sidoo kale madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa waqti xaadirkan waxa u muuqdaa in si dardarla uu ku wado barnaamijka aqoonsi raadinta ee Somaliland, waxaana Somaliland hadda wixii ka dambeeya la leeyahay waxay jaanis u haysataa in dowladda federaalka Soomaaliya ay kaga guulaysan karto waxyaabo badan oo laysku hayo. Dowladda federaalka Soomaaliya waqti xaadirkan waxay sheeganaysaa in Somaliland iyadu ay mas-uul ka tahay, laakiin shacabka Somaliland waxay loo dhaqmaysaa shacab ka duwan dhammaanba shacabka kale ee Soomaaliyeed, waxaana ay u muuqataa in iyadoo ka faa'iidaysanaysa awoodaha waqti xaadirkan ay gacanta ku hayso, sida nidaamka maamulka hawada, maamulka furaha 252 iyo waxyaabo kala duwan oo caalamiya oo dowladda federaalka Soomaaliya keliya ay xaq u leedahay, Somalilandna maanta aysan haysan. Iyadoo arrintaasi ka faa'iidaysanayso waxay samaynaysaa ayaa la leeyahay ku tagrifal dhanka awoodda ah, kuwaasi oo gebi ahaanba meesha ka saaray ayaa la leeyahay sheegashada dowladda federaalka Soomaaliya. Isqabqabsiga labada dhinac ayaa sidoo kale waxa uu keeni karaa in xal waala la gaaro. Somaliland miiska ayay soo istaagaysaa, waxay leedahay aniga waxaan dhibaato ayaa u arkaa, waa in la iga bedelaa ama gebi ahaanba nidaamkaasi aniga uma hogaamsamayo. Ugu dambeynna waxaa laleeyahay waxaa imaan kara xal, waana qorshaha waqti xaadirkan Somaliland ay damacsantaha, laakiin dowladda federaalka Soomaaliya waxay u haysataa in Somaliland ay ka guulaysatay. Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisa ilaa iyo haatan waxay qaadayaan tallaabooyin taxadar leh, kuwaasi oo Somaliland kusii dhaweynaya in aqoonsi ay ka hesho dalalka caalamka. Sidoo kale dukumentiyada ay Qaramada Midoobey u dirayaan, kuwa dhanka hawada ee wasaaradda duulista hawada ay waddo ama dhanka isgaarsiinta ee wasaaradda isgaarsiinta iyo boostada Somaliland ay waddo iyo waxyaabo kale oo la mid ah, waxay fududeyn karaan ayaa leeyahay in Somaliland iyo arrinteeda dib loo eego, maadaama xitaa dadka qurba joogta ee Somaliland waqti xaadirkan lagu dhibaateynayo e visa ay dacwad tegi karaan dalalkay ka soo jeedaan iyo safaaradooda ay tegi karaan, Kadibna qadiyadooda ayaa bannaanka imaan karta oo waxaa la leeyahay dib oogis ayaa lagu samayn karaa. Halkaasina Somaliland waxay ka heli kartaa fursad mar kale lagu aqoonsan karo. Waxaa la filayaa sidoo kale maalmaha soo aadan in Somaliland guulo wax ku ool ay kasoo heyso qodobada waqti xaadirkan taagan, sida nidaamka e-visa iyo kan hawada oo marba marka ka dambeysa tallaabooyin kala duwan ay u qaadayso. Maanta ayaan ugu dambeysay oo wasaaradda isgaarsiinta Somaliland ayaa qaaday tallaabooyin kala duwan, iyadoo codsiyo u dirtay hay-adda telecommunicationka caalamka ama hay-adda isgaarsiinta ee Qaramada Midoobay, iyadoo codsiyada iyo waqti xaadirkan Somaliland dukumentiyada ay gudbisay dhammaantood lagu lifaaqay dhibaatada waqti xaadirkan ka haysata in furaha 252 ay wadaagaan Somaliland iyo Soomaaliya. Qodobkan iyo waxyaabaha kusoo kordha isla halkan ayaad ka daawan doontaa. Qodobkaas intaasi ayaan kaga gudbayaa. Dhinaca kalena, dowladda waddanka Taiwan oo ka mida dowladaha waqti xaadirkan xiriir kale leh Somaliland ayaa bilowday in ay sahmiso saldhigyo waqti xaadirkan ay ka samaysan karto gudaha gobollada Somaliland. Saraakiil u dhashay waddanka Taiwan, si gaara qaybta militariga, ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay soo gaareen magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, waxaana kulamo joogto ah maalmihii ugu dambeeyey ay la lahaayeen saraakiisha ciidamada militariga Somaliland, sida Nimcaan Gaaxnuug iyo qaybaha kala duwan ee ciidamada, sida taliyaha sirdoonka, waxayna ka wada hadlayeen sida Taiwan base military looga siin lahaa magaalada Berbera ee Somaliland. Berbera waqti xaadirkan waxay xudun u noqotay magaalooyinka lagu loolamaya ee ku yaala gudaha Somaliland. Dowlado fara badan oo ay qayb ka yihiin dowladaha Maraykanka, Ruushka, Jaynaha iyo wadamo kale oo xitaa Imaaraadka Carabta ay qayb ka tahay ayaa isku haysta Berbera Zone, waxaana loo arkaa aag istaraatiijiya, sidoo kalena caalamka idil muhiim u ah, maadaama magaalada Berbera ay ku taalla goob ama buqcad istaraatiijiya lagana maamuli karo biyaha caalamiga ah, kuwa badda Cadan iyo Badweynta Hindiya. Taas ayaana waxay muujinaysaa, ayaa laleeyahay, waqti xaadirkan in Berbere ay noqoto goob si weyn wadamadu ay u soo jeedaaliyaan ama ay doonayaan in halkaas ay saldhigyo ka samaystaan. Dowladda waddanka Taiwan, inkastoo ay tahay jasiirad aan si weyn caalamka aqoonsi kaga haysan, haddana uma dhutiso arrintaasi oo waxay aqoonsi ka haysataa dowladda Maraykanka. Jaynaha ayaana sheegta in jasiiraddaasi isagu ay ka tirsan tahay, laakiin waa meel horumar ballaaran uu ka jiro dhanka hubka, tiknolojiyadda iyo ciidamada ayayna kaga horreeyaan wadamo badan oo caalamka ku yaala. Waqti xaadirkan xiriirka Taiwan iyo Somaliland ayaa kal hore soo bilowday. Sidoo kale Taiwan waxay ka qayb qaadataa dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha ee Somaliland. Dhowaanna waxay daafureen isbitelka weyn ee Taiwan oo laga daafuray magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, waxaana la doonaya, ayaa leeyahay, mar kale in lasii laba jibaaro xiriirka waqti xaadirkan ka dhexeeya Somaliland iyo Taiwan. Haddii Taiwan ay saldhig ka samaysato magaalada Berbera, waa u fursad, ayaa leeyahay, dhammaanba qaybaha kala duwan ee ciidamada militariga Somaliland, kuwaasi oo helaya tababaro kala duwan. Taiwanna dhanka ciidamada iyo hubka si weyn ayaa loogu ammaanaa, oo waxaa la leeyahay waqti xaadirkan waxay ku jiraan wadamada safka hore dhanka ciidamada iyo qalabka casriga ah oo ay ku tababartaan iyo dhammaanba hubka ay haystaan. Somaliland ayaa waqti xaadirkan iyaduna waxay u muuqataa inay ka faa'iidaysanayso arrimahaasi, waxayna u badan tahay, ayaa la leeyahay, in saraakiishani kolkii ay saamiyaan saldhigyada waqti xaadirkan ay ka rabaan magaalada Berbera iyo guud ahaanba Somaliland, dib ayay ugu laaban doonaan caasimadda Taiwan, iyagoo xogihii ay ururiyeen la wadaagi doono madaxda dalkooda. Kadibna waxaa la filayaa in la guda galo saldhigga Berbera waqti xaadirkan ay ka samaysan karto dowladda Taiwan. Maraykanku dabcan raalli ayuu ka yahay in Taiwan ay saldhig ka samaysato magaalada Berbera, maadaama Maraykanka jasiiradda Taiwan isagu uu garabka ku wato, Shiinahana mar kasta uu ka ilaaliyo oo uu ka difaaco. Waxaana la leeyahay ma jirto sabab waqti xaadirkan Maraykanku uu kaga hor imaan karo in jasiiradda Taiwan ay saldhigyo military ka samaysato gudaha magaalada Berbera ee Somaliland. Somaliland waqti xaadirkan xiriirkeeda iyo siyaasaddeeda arrimaha dibadda 38% kor ayuu u kacay, ayaa leeyahay. Qadiyadeeduna waa mid meel kasta oo caalamka taalla loogana hadlayo. Inkastoo waqti xaadirkan uusan jirin waddan si rasmi ugu dhawaaqay in Somaliland uu aqoonsan yahay, haddana waxaa la leeyahay mustaxiil ma ahan in la arko dalal badan oo caalamka ku yaalla kuwaasi oo aqoonsanaya Somaliland. Qodobkan iyo waxyaabaha kusoo kordhay isla halkan ayaad ka daawan doontaan. Ugu dambeynna, magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, wararka ka imaanaya waxay sheegayaan in dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, si gaara wasiirka arrimaha dibadda ee Abu Dhabi, uu diyaarinayo qorsho ballaaran oo uu doonayo inuu ku kulansiiyo Siciid Cabdilaahi Deni iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Iyo Siciid Deni ayaa dhowaan heshiiyey, waxayna ka wada shaqaynayeen Nabadgelyada magaalada Cerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Iyadoo arrimahaasi ay jiraan, haddana waxaa jira heshiisyo iskaashi oo dhanka amniga ah, kaasi oo u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale Puntland. Heshiisyadaasi waxaa qorshe ugu weyn uu yahay sidii meesha looga saari lahaa maamulka Waqooyi Bari ama SSC Khaatumo, oo Somaliland iyo Puntland waqti xaadirkan ay u arkaan in uu yahay maamul dhibaato ku ah dhinacyadaasi. Marka laga soo tagana in ay u heshiiyeen maamulkaasi in gebiyaanba ay meesha ka saaraan, haddana waxaa jira ayaa leeyahay dana wadaaga oo ka dhexeeya labada dhinac. Imaaraadka Carabtana waxa uu doonayaa in uu saameyn ku yeesho doorashada 2026 ee Soomaaliya, waxaana qorshuu yahay in Siciid Cabdilaahi Deni loo dhiso inuu noqdo madaxweynaha bedelaya Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdiraxmaan Ciro ayaa la sheegay waqti xaadirkan isaguna inuu Imaaraadka ku raacsan yahay in Siciid Deni uu noqdo madaxweynaha Soomaaliya ee 2026, bedelayna madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qorshahaasna waa laysla qaatay, waxaana kulanka Abu Dhabi ka dhacaya la doonayaa in arrimahaasi lagu lafaguro, sidoo kalena Cabdiraxmaan Ciro uu qalinka ku duugo in uu saameyn ku yeesho doorashada Soomaaliya, sidoo kalena uu soo saaro xildhibaanada beelaha Direed ama beesha Isaaq, kadibna ay u codeeyaan Siciid Cabdilaahi Deni oo waqti xaadirkan si weyn loogu saadaalinayo inuu noqon karo madaxweynihii bedeli lahaa Xasan Sheekh Maxamuud. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkan igu dambeeyey gudaha Soomaaliya. Ilaa dhamadka haddii aad soo gaartay, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibada ku xiran. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe. Keliya safarkeenna adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saara channelka. Mahadsanidii.